Kala jabsanaan baahsan ayaa jirta siyaasiyiinta ka soo jeeda Maakhir State amaba maamulka ay ku dhawaaqeen koox dhowaan uun magaalada Muqdisho ku shirtay, islamarkaana doonayay inay maamul u sameeyaan gobolka Sanaag, islamarkaana doonayay inay kasoo baxaan Puntland. Ayaa waxaa hadda jira kala jabsanaan baahsan, taasoo ay dowladda Puntland ay ku qaybanayso lacag sidii loo kala saari lahaasi dadka deegaankaasi, islamarkaana aanay u midoobin sidii ay Puntland uga bixi lahaayeen. Dowladda Puntland ayaa waxay ku riixday siyaasiyiinta u matala deegaamadaasi ee kasoo jeeda Maakhir State in ay dadka qurbajoogta ah ee dhowaan shirka ku qabtay magaalada Muqdisho ay ka dhigaan dad aan deegaanka wax badan usoo qaban, islamarkaana qurbajoogka arrinkoodaasina aanay waxba kama jiraan ka dhigto. Haddaba siyaasiyiinta ayaa waxay ku falanqeynayaan oo ay sheegayaan in kala jabsanaantan faraha badan le ay ka faa'iidaysanayso beesha Dhulbahante oo raba iyaguna inay maamulkooda Khaatumo State, sida ay sheegaan, ay ku gaashaanbuuraystaan markaasi Maakhir State, islamarkaana calanka Maakhir State meesha lahba yaraatee laga saaro, islamarkaana ay helaan maamulkooda aqoonsi dheeraada. Balse siyaasiyiinta ayaa sheegaya in haddii ay Khaatumo rabto in ay la midowdo Maakhir State, aynay ahayn labada dhinac laba dhinac oo isku dheelitiran. Waa midda koowaade, waxa aanay ugu suurtoobaynin in ay Maakhir State haysato bad iyo deegaan dheer, isla markaana ay dhaqaalahoodu ka badan yihiin ka ay haystaan beesha Dhulbahante, oo aan iyagu wax dhaqaale oo aad u fara badan aan maamulkoodu keeni karin, iyagoo ku sheegay arrinkaasi in deegaan ahaan iyo dhul ahaanna ay iyagu degan yihiin dhul ka faa'iido badan dhulka ay hadda degan tahay Khaatumo State, oo aanay iyagu hadda u muuqan dhaqaale ahaan mid isku bixinaya, balse ay doonayaan inay la midoobaan, islamarkaana ay helaan bad iyo dekad iyo dhul ay wax kala soo degaan, taa beddelkeedana ay ugu bedelaan madaxweyne ku-xigeen. Balse Maakhir State kooxdan ayaa waxay sheegtay in iyagu ay iskood isku taagi karaan, islamarkaana hadday rabaan inay iskood ay Maakhir State u samaystaan, ay beesha Dhulbaanta ugu baaqaan in ay madaxweyne ku-xigeenka qaataan, islamarkaana calanku uu noqdo mid laysla ogol yahay oo aan ahayn ka Maakhir State hadda uu yahay iyo ka ay wadato beesha Dhulbaante ee ah calanka Khaatumo. Sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee iyaguna ah dadka deegaamada Majeerteen ayaa iyaguna waxa ay indhaindheenayaan halka ay arrintani ku dambayn doonto, maxaa yeelay beesha Maakhir State oo ah beesha Warsangeli ayaa iyadu gebi ahaanba badankeedu 90% waxay degtaa Puntland deegaamadeeda, dhaqaalahooduna halkaas ayuu u badan yahay. Waxayna rabaan in ay halkaasi markaa dadkaasi ay Puntland ku ekaadaan, islamarkaana ay maamulka Puntland si dib wax loogu eego si fiican wax loo qaybsadaan, balse ayna ka hoos guurin Puntland oo ay abaal weyn ku leeyihiin. Sidoo kale kala baahsanaantan faraha badan leh ayaa waxa ay sababtay inay tartan fara badan ay usoo kala galaan siyaasiyiin dhinacyo fara badan kasoo kala jeeda, kuwaasoo danaynaya in laga faa'iidaysto beesha Warsangeli oo haata u muuqata mid ay lacag fara badan loo kala adeegsanayo sidii markaasi arrinkooda loo kala diri lahaa, islamarkaana qorshahooda aan ahayn in maamul ay samaystaan laga dhigo, taas oo ka dhigaysa markaasi in maamulkooda iyo qorshahoodii hankoodu meesha ka baxo, islamarkaana lagu qanciyo in ay ku biiraan Khaatumo State oo maamulkaasi ay madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan, iyo in ay markaa Puntlandtoodii hore ku koobnaadaan. Taas macnaheedana siyaasiyiinta garaadada gobolka Sool ayaa haatan waxay bilaabeenba in ay safaradoodii koowaad ay ku tagaan magaalada Badhan iyo deegaamada beesha Warsangeli, iyagoo doonaya inay ku qanciyaan in beesha Warsangeli haatan ku qasban tahay inay la midowdo maamulkooda, taasoo ay rabaan markaasi inay ku helaan ictiraaf, kadibna hadhow ay ku adkaato beesha Warsangeli in ay markaasi ka hoos baxaan maamul kale, iyaga oo hadda ay haystaan fursaddii ugu dambeysay ee ah in ay aayahooda ka tashadaan una midoobaan, balse haatan loo adeegsaday lacago fara badan iyo qarshaad fara badan sidii loogu furfuri lahaa siyaasiyiintaasi. Warbixintan oo dhammaystiran ayaa waxaynu eegi doonaa insha Allah toddobaadka dambe.